Ahaa uun. Kuwii kale dulligay qaayibeen.
Waana la baabi'iyey, si fiican baa naloo baabi'iyey. Dalkan qalcadihii baaba ka arkaysaayo meeshii sida diyaaradihii meesha ku dhacay iyo taariikh badan baan aan ka tagnay, laakiin alxamdulilah hadda maanta gaalana ma haysato. Waxaana haysto keliya gaalada jaha dabadiisa bay naga haystaan, insha Allahuna waa iska kicinaynaa.
Ahey.
Dalka Soomaaliyana waa mid. Reabtigayna waxaan u sheegaya waa nima yahow.
Abtiyaashaa waa abtiyaashaa waa indhalaayiina waana dhegalaayiin kawdhe. Waa cayn baxaysa.
Maya, way horta nin yahow dadkii Sultaano, anugu horta waa dadkaas waa iska fikir, anu saa aaminsanahay baa kuu sheegay. Nina yaroo oo dhashay oo weligiis yaali diyaarad arkayay oo laleeyahay aabbaha iyo hooyada iyo dadkaaga waxaa laayay nima faqash la dhaho oo Daarood ah oo Maxamed Siyaad Bixiye, Mareexaan iyo Hawiye oo intaa lagu cuqdad lagu soo koriyey, sidaa ugu furfurtay maanta waa adag.
Waar annagaba waa nalagu koriyey. Eeg, na dhegayso, ha odhantaa waan kaa diiday. Aniga igan kula hadlaya ayaa la yidhi Daarood bay nagu soo duulay oo dhulka inaga qaadaya. Waan waayey wax Daaroodoo joogaba dalka. Waar heedhe, nimankii aa sheegaysan meeye? Sa nin walba meeshiisii buu degan yahay oo dhibaata ku haysataa. Kuwii beenta ii sheegayay baan dee ka soo horjeestay ya.
Maya, Daaro horta iyagaaba isku nooleen oo hadda Ilaahay amarkiisa midnimadii ay arkeen oo dee waxay arkeen inaan lagu soo durkay oo naftii laga qaadi rabo, waxba lagu reebani.
Sax.
Weli xataa carqabado yar baa jira, laakiin Ilaahay midnimada ha keeno. Annagu waxaan raadinayna si Jaamac Garacali dhahay, midnimo Dhulbahante, midnimo Daarood, midnimo Soomaali.
Aamin. Sax.
Garanaysa?
Ha.
Horta waa inaan hoos ka bilaawda haddaad taadi, laakiin kala kor baan ka bilaabaya, waa soo dhacaysa.
Sax.
Waa inaan annagu horta ismidayna haddaad
Maya abti, aad baad umahadsantahay aad.
Daarood marka adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Aad baan kuu salaamaya abti.
Hayaa.
Waay. Halow. Maxamed Jaac.
Alo.
Maxamed Jaac.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ii waran, waa aaladii, ii waran.
Aad baa loo wanaagsay. Maanta maxaa cusub
Dee dhulkan la xaraashayo iyo masaakiintii oo rasaas lala dhacay Hargeysa maskaan.
Kuwii mujaahidiintii miya?
Haa, oo dee dagaalkii alaankaa wuu socdaa.
War horta arrintaasaan rabay inaan kelmad yar idinka idhaahdo. Ee horta dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Wareedheena waxaa la yidhi berigii halganka lagu jiray dadku ay dee dagaalada ku jireen. Waxaa la yidhi nin baa iska yara xanuunsanayay oo dee duruuf baa iska haysay oo xanuun kale maa, nin iska duruufaysanoo markaa nin walaalkiiba laba xaas laho, xoolo fiican oo badanna laho, laba xaasoo dhaqan laho. Ninka ay walaalaha yihiin baa adigu ninkaas iska nin geed baa lagu xidhi jiray oo ka ay walaalaha yihiin baa odhan jiray waro dawgeeya garow iyo koombaaan ah.
Waay.
Yacni show ninka xoog ba waan loo waraysanay. Waa dow nin duruufuun haysay buu ahaa. Marka waxaa la yidhi maalintii damba kii ay walaalaha ahaayeen labada xaas lahaa iyo xoolaha badan lahaaba ciidamo gurmadaa buu iska raacayba oo yidhi waar waa halgamayna, waa jahaadina, hayo kaarow dhakada fula.
Waay.
Xabadii ugu horreysaa ku dhacday kay walaalaha ahaayeen, xabadii ugu horreysaa ku dhacday, waabuu dhintayba.
Waay.
Ninkii nimankii tolka ahaabaa labadii dumar ahaa saa u eegay, waxaa la yidhi hadda cid kale laydinma hayo, ninkii iska yara duruufaysnaa ee geedka jiifay dee u yeedha.
Sax.
Ha idin dumaale.
Waay.
Waxaa la yidhi Labadii xaas buu dumaalayo, midna khamiistuu u tagaayo subag bay soo marisaa, midna jimcuhu u tagaa barcad bay soo marisaa.
Waay.
Maalintii dambuu soo kaxaysay shan neef oo aamin oo tuuladuu soo galay, ninkii oo nuurka aaday abta dee ninkii geedka ku xidhnaa jiray koomada caanaha iyo inta yara garowgaa loo geyn jiray yaamista ah.
Waa garta.
Ninkii oo shan ahmina wato oo suba ka daayo duxaya ayaa soo galay.
Haye. Waa garta.
Waxaa la aaminkii wuu iibsado, makhaayaduu fadhiista.
Waay.
Mid garanaya oo raggii de xadhigga ku yara giijin jiray baa yidhi, ariha bali waran. Markaasuu yidhi, maxaan dee kaaga warrama, waa Ilaahay mahadi. Markaasuu yidhi, horta kii aa walaalahaydeen berigii ciidamadii ku dhintay ka waran? Wuxuu yidhi, oo miyuu soo noolaaday? Wuxuu yidhi, maya. Wuxuu yidhi, war wuxuu ninka dhibaatadaba iyo hortaagnaa isagu ahaa geedka igu xidhay, Ilaahay bayna dhaafiyey. Ya waa walaalkii moogti.
Ay.
Wuxuu ku leeyahy waa kii dee, wuxuu ku leeyahy iska raacaayo ciidan duulaya la dilay. Haye, oo adiguna dee labadii dumar ahaa baan midna jimcahan xitaa haddaan maqlay kimista iisii dubaan buu ku leeyahay sabaayadda.
Waay.
Ya.
Waa garta.
Xaguu haystay ninka dhintay?
Waa garta.
Marka ina kahaniya ina Biixi waa nimankii iska duruufaysnaaye, waxa weeye halganka geedka kaga xidhnaa baararka ku cabi jiray.
Sax.
Marka raggii dadkan iyo dalkan u halgamay, waxa weeye u soo halgamay, way ka qashaafi jireen markay faramaa ugu tagaan. Waxay odhan jireen, war horta cadarraa idinka uraya, ka taga meeshan.
Sax.
Kuwii baa dadkii iyo maatadii u hadhay, waxa weeye ama shan ahmin ha iibsadeen, ama masaajid ha dumiyaano tijaar ha ka iibiyeen, ama bad ha kireeyeen, dhergi maayaan, magacna kuma laha, sharafna kuma laha, waanay soogayin. Haddaad tidhaahdo hebel mujaahid buu ahaa, wuxuu ku odhanaya miyuu soo noolaa? May. Dee maxaad ka aad wadaa haddaa? Ina Kaahiniya ina Bixi mujaahidiinta ina Kaahiniya ina Bixi mujaahidiinta waxay u isticmaalaan kelmadda la yidhahdo Allah ha u naxariistee mujaahid hebel, Allah ha u naxariistee Dayib Guray oo nala jooga, Allah ha u naxariistee ninkii Gurayna dawaara la hadlay. Markaasaa Alle raxmay ninkii Hurre ku yidhi, Ilaah ku naxariista Muuse Bidaar baa yidhi taa horan. Markaasaa Alle raxmaan u yeedhay ninkii Maxamed Cali. Markaasaa Alle raxmaday qolada. Dee hadday intaa eeg dad anigu de waxaa waan oran lahaa anigo mujaahidiinta xitaa rasaasta lalama doonayni, dar Allay ugu dhacdayba.
Sax.
Eeg de waayo rag tababaran baan ahayn, sidaa ina Bixiya ina Kahin bay dagaalada ka gaban lahaayeenoo maanta waxaa kornay lahaa noo tirinaysaane Alle raxmadan daba haysaan. Dee cilmi ku fiican oo ma anigu waxaan sidee tababar baanay lahayn.
Sax.
Waayo kuwaniba waa kuwa kule intaasaanu xabad kusoo jirro maanaan dhiman.
Sax.
Yacni taaj ka yaqaaneen dee ay kaga gabadaan xabadda oo ay faashadaan. Waxaa la socda laba ninoo gurguraha, mid cawaranoo Ciisa. Waxaa la odhanayaa neefkaas hadduu kusoo eego soo qabo, waxa weeye dhiig bakayla futada ka mari, adigu jahada ha u dhaqaaqin subaxii. Yacni waa musixiriinta uun maatada iyo carruurta u hadhay wey. Waa Ilaahu hebel hay haro, ina Kaaniyo ina Bixi, Ilaah ha u hadhaan dadkaa iyo dalkaa wey. Marka waxaan leeyahay dhallinyaraday, dadka suuqaa deganaa ee ku asturaaye ilaa iyo maanta iyo maalintii ku dhashay ee ku garaadsaday, waxa weeye United Nationka idin soo gaadhaya, ciidamadii Africa ayaa idin soo gaari doona, Ethiopia idinka soo gaari doonta. Dagaalama, dagaalama, qoriga iyo dhagaxa isku si ugu dagaalama, isku si ugu dagaalama.
Sax.
Habeenkii isu soo baxa oo waxa weeye ha seexanina. Nimanka tijaarta ee laga iibiyey dalka cabsi geliya. Haddaydan tijaarta cabsi gelin oo inaad dhulka wax ku leediin tusin oo aydan ku qabaamin bakhaaradooda buskudkooda boobin, idinka bayri maayaan idinkiiyo meeshaa degantiin. Marka muxuu yidhi, habaraa la bariday xeradeeday ka aragtay. Ninka tijaarka intuu carruurtiisa England iyo North America geysto oo iyagoo futada subag sixini ka daayo uu soo celiyo, inuu dadkaa waxa weeye dalkaa iyo calankaa u shahiiday duqooshinkii ka hadhay waxa weeye ku dheeldheelaan oo yidhaahaan nooga qaado, mool baanu dhisinaa, idinkana annaga cuqaasha iyo dadkan kilaabta hadhay masharafeedaanu idinkala hadlaynaa, xeer 16 iyo xeer 14 baanu isku daraynaa, xeer jimjam baanu ka soo saarnaa meeshiina haysta, annana aan dhulkan hoolal ka samaysana iyo moolol.
Sax. Sax.
Waa shufto iskuwada mida wey. Markaa dadka danyar tahay inay jihaadaan oo wax iska celiyaan.
Ahey.
Falastiinba maanta waa kacdo, waa jihaadaysa, wax iska celiya.
Sax.
Haddii kale dee raaca oo waxa weeye kilalka shanaad iyo kilalka lixaad baa laydiin samaynaya, xaafado la yidhahdo aan biyana iman laydhna iman, u guura halkaa oo magaalada ka qaada culayska ile dadkii soo halgamay xabaalaha ay ku jiraan may soo baxeen mujaahidiintii?
Sax. Sax.
May soo bixin. Haddaabanu doonana inaanu xabaalaha sii sibdhina saanay noogu dhaqdhaqaaqina. Marka iyagana waxaan leeyahay dadkow Hargeysa ku noolow, Suldaan Dubadqaalo waxaa lay sheegay, Ilaahay ha u naxariistee, ninkii Korneyl ina Dhiife 88-kii 380-ka inan iyo isaguba.
Airportka Burco ay meydkooda yaaleen. Waxaa lay sheegay hooyadii oo indhaha waxa loogu jeexay lalaayo loo dawarayo golo Habar Jeclo laga dhex wado oo labada keliyoodna aanay shaqaynayn. Halganka sidaa dadkii dadka dhalay ee hooyadii calanka ninkii keenay uu ka soo baxay, halganka ay maanta u bilaa indhaha tahay keliyo aanay u shaqaynayn, ee Buuni iyo rag lamidina ay baraaga ay ku dabaashaan ka samaysteen North America looga soo shaqo tegayo. Anigu Somalilandtaa garan maayo.
Ma garanayno.
Waxaan leeyahay nin kasta oo muwaadina oo dalkan wax ku ahow, waxa weeye nin aad wax ka dhegaysataa ayaanu jirin. Istaabilid ma jiro, dowladi ma jirto, cunfi baayna haysta. Iyaga iyo nimankii kantaroolka caashacadda haysan jiray halleeya waa isku mid. Ha lagu gula guryahooda, ha lagaga saara xabad, maydku meel walba ha iswaro. Waxa weeye ha la baacsada nimankaasoo yaan laga soo harin. Inta United Nationku ay naga soo gaarayaan nimanka xabadda ayaan laga joojin, dhagax ayaan laga joojin. Masaajidada kuwa ka adimaya, wallahi sadinu sax ma aha haddaynayna kaanayna bixi dalka ka qaba. Salaamaangaal. Wallahi cibaadadiina aqbal maaha. Calanka tawxiid kale sidaa dadku ugu dhex dulman yihiin ee maalin walba waxa weeye aynu sidaa loogu baaba'ayo, maalin walba danyarta sidaa loogu baacsanayo suuqa, ee hablaha waxa weeye suuqa loo laalaadayo, hablaha loo xidhxidhayo, la odhanaya xuduudo khalada ka soo gashay, ee aynu eegayno ee nin walba haybtaada iyo nasabiyadaada taqaana ay maydh ka soo jeedo, ee kuwaynu u dhiibna ay meel lagu kaxayn kari.